Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda, dowladda waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, magaalada Muqdisho xaalad adag baa ka taagan. Caawa waxaa la hareereeyey ninkii ahaa, muxuu ahaa, Indha Cadde iyo saraakiil kale ee guryahooda la hareereeyey. Indha Cadde maalin marka tarabuunka dagaal ka socday aad ogeydeen iyo hub soo qaatay inuu mataa dadka inuu difaaco iyo isku dayay. Wiilal waxaa jiray afara oo la dilay oo ilaa hadda tallaagad ku jira. Sheekh Shariif dee hadalkiisi waad arkayseen, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waa hareereysan tahay, nimankiiba inay la wareegaan ay qarka u saaran yihiin. Nasiib darro xooggan aa soo socoto, nasiib darro aada u xooggan oo lala yaaban yahay ayaa taagan. Haddaan ku horumarno magaalada Muqdisho, dee xaalkeedii siduu yahay nin kasta mataan waa ogyahay, maanta waa ka warqabaa. Dhulboob waxaa socdo khayru caadiya, waxaa socdo qof kastoo isku day dhulkiisa inuu difaacdo ama dowladda la hadlaba in xabad sanka laga gelinayo. Waxaa la yaabay taraboonka dad baa lagu dilay. Waxaa la dilay waa qof aadame ah, ma aha geedo iyo wax lamide. Qof caadiyaa la dilay, soo maha? Qof caadiya haddii la dilay, dowladdu kama garaabin oo reerkii intay tagtay maysan dhihin walba raalli ahaada, khalad buu sidan u dhacay, ma lama dhihin. Taa beddelkeed maxaa la sameeyey? Mahad Maxamed Salaad baa soo baxay, wuxuu u tegey Cabdiraxmaan Shakuur. Muxuu ugu tegey? Inuu raali geliyo uu yidhahdo niyo waxaa raali noqo, kadibna mataqana xil baan ku siinayna. Dadkii dadka laga dilay laga laayeyna laga aamusay oon loo tegin oon loo tacsiyin xitaa. Waa nasiib darro weyn. Waxaa la dilay in la garan la'yahay inuu aadamo yahay in kale. Hadda wiilashaas lama aasin, shib baa laga dhahay. Maxaa waxaa shib looga dhahay? Magaalada Muqdisho inaad la socotaan ma garanaye, laba qoys baa ku loolama inta badan, Abgaal iyo Habargedir. Marka waxay dhaheen marka nimanka Habargedir dhulkooda lama qaadan karo, lama waxeen karo, soo hore looma dhihi jirin. Waxaa weye ku cibro qaata wakaas xaggaasaan dhignay meydkii, mana duugeyno oo caadi ah yaa la keenay. Marka tii laguma daynin. Haddii taa lagu daayo oo intaa bes ay ku hadho, maxaa ka dhici lahaa? Waxaa laga daba tegey saraakiishii markii nimankan la leynayay soo gurmaday oo Indhacadda ka mid yahay oo saraakiilka ka mid yihiin, yaa ayagana halkooda loogu tegay oo caawa hareereysan oo la doonayo in iyaga lasoo gabagabeeyo. Dantuu leeyahay maxay tahay marka Xasan? Dantuu leeyahay maxay tahay? Waad garanaysaan. Danta keliya Xasan uu leeyahay waxaa weeye inuu kursigaas uu ku soo noqdo isaga oo uu qabto mar kale, si qabyo ninkaada dhamaystiro, wixii haray loo dhamaystiro. Maxaa harayba?
Maxaa haray? Wixiiba hore loo dhameeyey soo ma? Kolley waxaanan ogeyn baa jiro oo haray oo Xasan uu doonayo inuu dhammaystirto. Waa nasiib darro weyn. Caalamku wuxuu ka fikiraa horumar, caalamku wuxuu ka fikiraa ummaddaada see ku horumarisaa. Wadamo badan oo waxaa jira dunida aada u liitay, markay madax cadaaladda ay qabatayna Ilaahay hormariyey. Singapore jasiirad xun bay ahayd, kaneeco badan oo dhib badan bay ahayd. Waxaa iska gooyay waddanka Malaysia, mar rabuu dhahay, uu nacay dhan buu nacayba. Maantana waa arta meeshay marayso. Nin ra-isul wasaare ah oo dhowaan dhintay yaa u guntaday. Markii la doortay wuu ooyey, wuxuu sameey garan waayo meel wax ka bilaabo. Orod buu galay inuu mataqana bal dhaqaalo sameeyo, inuu dadkiisa mataqana abaabulo, inuu wax ka bedelo. Halka madaxweyneheena wax urursanayo, isaga wuxuu bilaabay inuu dadka wax ka bedelo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu ilaa Singapore ay noqotay wadamada maanta ugu sarreysa dunida ay ka mid noqotay, wadamada ugu sarreeyo oo baasaboorkooda xitaa aan la heli karin ay noqdeen, oo dadkooda sanadkii calaa shaksi dakhligii soo galo waa 85,000, 84,000 oo dollar yaa soo gala. Waad garan kartaa marka waddankaas meesha laga soo bilaabay, jasiirad xun oo la nacay oo kaneeco badan oo weliba muxuu aha aan lahayn deked, aan lahayn oo bad lahayn oo waxba aan lahayn, shidaal aan lahayn, xirxiran xirxiran. Maantana dee dunida meeshay ka joogto nin kasta mataqana waa ogi. Dunida meeshay ka joogto nin kasta maanta waa arkaa, iskama booqan karti xitaa. Marka Ilaahay ha noo soo diro qof caadil ah oo waddankeena mataqana hormariyo oo horumar gaarsiiyo, oo waxaan ah weerarka waa la weerari iyo waa la burburin iyo waa la dili iyo waa la qaban tan in Ilaahay mataqana naga soo waxayo. Midda kale ku saabsan Shabaab baa hareereeyey, taa cabsigelin wey, cabsigelin weye. Nimankaas dadka Soomaaliya, shacabka Soomaliya isma arki karaan inay is neceb yihiin. Nin kasta mataqana waa ogyahay, kumana soo degdegi karaan xilligan la taagan yahay magaalada Muqdisho iyo meelo lamide. Laakiin cabsigelin wey oo ah waa laidin qabsan rabaa, waa laidin waxayn rabaa, hayeey ka carara meesha caadiya. Marka taas annaga mucaaradka ku taageeri mayno cabsigelinta bulshada iyo in nimankaas loo sacabutumo oo la yiraahdo way qabsadeen, way la wareegeen iyo howlo meeshana. Taas wax lagu taageeraya mataqaana ma aha. Dowladnimadana taas kuma jirto. Innaga Xasan waxaan ku haysanaa, war waxaan aad wado waa khalad, wuu khaldan yahay, sidan mataqana ka sax marihin mataqana dowladnimada meesha ka baxdo oo hala tuuro. Xasan haddii sanad iyo baa sheegtay, xataa hadduu 10 sano joogayo, laakiin bulshada uu si qurux badan uu ku maamulayo oo hanti boobkan iyo waxaan laga daynayo, waa caadi, cid ku haysta mataqaana ma laha. Ee waxaa la saxa oo meel fiican laiskugu imaado, taa way dooda midta ay ka taagan tahay ee lasku haysto. Ee dooda kama taagno waddanka mataqaanaa cadow kale ha loo gacan geliyo. Waad mahadsantihiin. Intaas maan kusoo afbeera la wadaaga saaxiibadiin.